War degdeg ah. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo ka duuleysa xabad joojintii ay ku dhawaaqday, taageersanna ergada nabadda ee ku sugan gobolka Sool, kuwaas oo ka kooban madax dhaqameedka Somaliland, ayna u muuqato rajo fiican oo laga qabo in guul laga gaadho colaadda magaalada Laascaanood. Haddaba kooxo hubaysan oo nabaddiid ah oo doonaya inay ka hortagaan hirgelinta nabadda iyo xabad joojinta ayaa saaka weerar ballaadhan kusoo qaaday fadhiisimada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood. Ciidanka qaranka ayaa iska difaacay markii lagu soo qaaday weerar ballaadhan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo fulinaya xabad joojintii xukuumaddu ay ku dhawaaqday waxay ku jiraan isdifaacid. Marnaba ciidanka qaranku weerar maaha. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku celinaysaa in loo hoggaansamo xabad joojinta, lana aqbalo ergada nabadda ee ku sugan gobolka Sool. Haddaba ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhiisimahooda ku sugan ayaa saaka weerar ballaadhan lagu soo qaaday, ciidamaduna way isdifaaceen. Kooxo hubaysan oo isa soo abaabulay oo nabadgelyada Laascaanood kasoo horjeeda ayaa saaka weerar kusoo qaaday ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba ciidamadu iyaguna isdifaacid ayay galeen oo way iska difaaceen. Asxaabtayda qaaliga, hadduu war dambe oo cusub uu soo baxo channelkeena Maxamed Wardi Official ayaad kala socon doontaan insha Allah. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooyo muuqaalka xiga.